Soomaaliya ma ka dhici kartaa doorasho qof iyo cod? Haddaba wariyaheena magaalada Nairobi, Cabdiraxmaan Khaliif, ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda ay Soomaalidu degto Islii, wuxuuna wax ka weydiiyey suurtagalnimada in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya marka la gaaro sanada 2021-da.
Ma laga yaabaa dal ku dhowaad 30 sano burbursanaa inay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah? Dowladda uu hadda hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu xilkeeda u dhiman yahay wax ka yar hal sano, ayaa waxay dadaal ku bixinaysaa inay qabato doorasho qof iyo cod ah. Haddaba waxaan wax ka weydiinay shacabka Soomaaliyeed ee xaafadda Islii in Soomaaliya ay ka qabsoomi karto doorasho qof iyo cod ah.
Soomaaliya haddii in laga qabto doorasho cod iyo qof ah, ani waxaan aaminsanahay inay ka dhici karto haddii khilaafyada yaryar ee hadda jira oo laga gudbo oo horumarka socdo dhinaca laga noqdo, la madoobo. Waxaan aaminsanahay in qof iyo cod la qaban karo meel walbo ay hadda ay joogaan, waayo hadda waxaa la leeyahay amniga looma qaban karo dartiis. Waxay tahay meelo badan oo amni way jiraan. Haddii lasoo aruuriyo xitaa oo laga dhigo gobolkiiba hal degmo loogu sugu keeno, ani waxaan aaminsanahay in la qaban karo doorasho cod ah.
Run ahaantii waxaan oran karaa sida haatan muuqata dalka Soomaaliya mid yacni loo heegan yahay, ama dhinaca haddii la dhaho one iyo cod markii la lahayo, waa dhammaan in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto qof kastaba uu vote garayn karo, uu ka dhiiban karo yacni qofka uu mustaqbalka dalka Soomaaliya hogaamin karo. Waxay ila tahay tan hadda muuqato dhinacyo badan markaan ka eego, ilama ahan hadda one man one vote inuu dalka Soomaaliya ka dhici karo, baahiyo jiro iyo duruufo jiro awgeed. Waxaan ku salayn karaa hadda haddii maamul goboleedyada kale aan fiiriyo, waxaa jiro dhammaan dadka deegaanada ka soo jeedo dad yacni maamulada hadda taagan kuwa u dambeeyey la dhisay oo la yegeleeyey ka mid ah. Dad badan waxaa jira deegaanada ka soo jeedo aan ku qanacsanan qaabka wax loo qoondeeyey ama loo qaybsaday. Marka saas darteed waxaa dhici karto in haddii ay dhacdo one man one vote uu ka dhacayo dalka Soomaaliya, gobollada khaasatan Soomaaliyeed, waxaan is dhihi karaa inuu imaan doono is yacni riixitaan iyo cadaalad darre inuu ka imaan karo.
Soomaaliya cod iyo hal qof kama dhici karta sida aan filayo. Haddii ay la wado dardargelinta iyo guddiga loogu talagalay, inay ka dhici karto ayaan aad iyo aad u jeclahay, waana rajaynayna, waana sida cadaaladda ay ku timaani karto, bulshadana ay ku soo dooran karto qofka ay jeceshahay xaggooda iyo dooqooda ka imaaday.
Magacayga waa Ismaaciil. Soomaaliya doorashada mid iyo cod way ka dhici kartaa, haa, way ka dhici kartaa dabcan, saas aaminsanaani 100%. Waayo sababtoo ah Soomaaliya waa dad hal lahjad ah oo isku diin ah oo walaalo ah, muslimiinood ah. Marka hadday midoobaan way ka dhici kartaa dabcan, wax ka hor imaan kara inay jirto ma aaminsan aniga.
Xisbiyada mucaaradka ka jira dalka Soomaaliya sida xisbiyada midoobay ee Madasha Qaran ayaa walaac weyn ka muujinaya in Soomaaliya ay ka qabsoomi doonto doorasho xor ah. Soomaaliya ayaa wajahaysa ammaan darri iyadoo kooxda Al-Shabaab ay walwal weyn ku hayso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Caasimadda Muqdisho ayaa u muuqata in Al-Shabaab ay u noqotay meelaha ay ku tijaabiso walxaha qarxa ay samaysato. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii, Nairobi.